Munaasabadani oo maayir ku-xigeenka caasimadda Somaliland ee Hargeysa Cabdicasiis Maxamed Xaashi Caag Weyne uu ku maamuusayey maareeyaha cusub ee hay-adda madaarada Somaliland Cumar Cali Cabdilaahi Aadan ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga Somaliland Maxamed Axmed Cawad, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Yuusuf Ismaaciil, guddoomiyaha gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed Cabdi, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Farxaan Aadan Haybi, guddoomiyaha hay-adda aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland Faysal Cali Sheekh Maxamed iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana mas-uuliyiintaas oo munaasabadaasi hadal ka jeediyey ay maareeyaha cusub alle uga baryeen inuu xilka ku asturo, iyagoo geesta kalena ku dardaaray inuu xilkaasi u guto si dadaal iyo daacadnimo ay ku dheehan tahay.
Waxaynu u mahadnaqaynaa maayir ku-xigeenka caasimadda oo casuumaddan inoo sameeyey. Waxaynu soo dhaweyneynaa, u ducayneynaa, hambalyeyneynaa maareeyaha cusub ee hay-adda madaarada dalka, Cumar Sayid. Cumar Sayid waa nin dhalinyaro ah oo in badan qaranka usoo shaqaynayey, hay-adda madaaradana hore uga soo shaqeeyey, agaasimo guud ka gaadhay. Waa nin shirraban oo maanta aynaan reer Somaliland aanay baranaynin, oo in badan soo shaqeeyo, kartidiisa iyo dadaalkiisaba aada loo wada garanayo.
Somaliland qolo waliba in wax loo yaro kordhiyay jecesha had iyo goor. Madaxweynaha arrintaa waa uga mahad celinaynaa.
Waxaan halkan horta ka tahniyadeynaya leeyahay mabruuk, alf mabruuk Cumar, oo aan ku tahniyadeynaya darsaa cusub loo magacaabay. Waxaanan duco u raacinaya aan leeyahay Ilaahay ha kuu fududeeyo.
Cumar Sayid waxaa lagu yaqaan shaqo wanaag, waa qof saaxiib lahaa shaqada laftigeeda ayuu saaxiib leeyahay, u wanaagsan had iyo goor waxa weeyaan dadka ku xidhan shaqada laftigeeda ku xidhan, qarankana meel wanaagsan runtii u taagnaa. Annaguna aan ku hambalyayno runtii, ifafaalo wanaagsan u ah in tayada kale ee la ayniga ah ee ku jirta xukuumadda oo runtii had iyo goor ku han weyn in xilalka iyo magaranaysa korna loo wado loona bedelo. Marka runtii ana waxaan arkayaa in madaxweynuhu uu mar kale u gartay in Cumar Sayid ka soo bixi karo xilkaasi.
Runtii Cumar Sayid waa shaksi aan filayo malaha inaan intiina bartaa fadhida ugu aqoon badanahay mooye inaan nin kale jirin.
Cumar waan hambalyeynayaa, Ilaahay ku astur xilka loo dhiibay. Odaygii inuu hadalna oo sii sagootiyaya, si wanaagsan baanu sii sagootiyeynaa. Oday qaran buu ahaa, intii sii shaqee. Maantana xilka waa meerto, Cumar buu Ilaahay siiyey. Cumarna waxaan leenahay Ilaahay hala qabto.
Runtii waxaa xusid mudanuun inta badan anuu ra'yiyada waxaan aaminsanahay inuu qofku institutionsku xagga hoose kasoo bilaabo inuu ku koro. Marka maanta madaxweynaha waan ku hambalyeynayaa, wuu la helay arrintaa iyada ah, maadaama uu Cumar ahaan nin xagga hoose kasoo bilaabay, institutionska si fiican buu garanayaa. Qofka xagga hoose kasoo bilaabanba xagga sarena wax ka tari kara.
Waxaan maanta aada ugu faraxsannahay oo soo dhoweyneynaa in maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baan u hambalyeynayaa, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo gartay in uu Mudane Cumar Sayid uu ka dhigo maareeyaha madaarada Somaliland. Waxaa kaloo ku hambalyeynayaa madaxweynaha dhammaan dhalinyarta Somaliland siduu u barbar istaagay, sida golihiisa wasiirada ay uga mid yihiin wasiiro iyo wasiir ku-xigeenno dhalinyarahi, xukuumadda xusbiga ay ka mid yihiin, golaha fulinta ee xusbiga ay ka mid yihiin, dhammaan gobollada barasaabada iyo barasaab ku-xigeenada ay ka mid yihiin. Waa madaxweynuhu midhaha uu beeray, waa siyaasiyiin soo kacaya oo siyaasiyiinteennii hore waxay ahaayeen niman ka soo shaqeeyay dowladihii hore oo maanta dee da' ku wada dhow. Madaxweynuhu wuxuu abuuray tiim cusub oo waddankan 50 sannoo kale sii hogaamin kara. Waa madaxweyne uga nasiib batay madaxweynayaashii ka horreeyey inuu abuuro tiim cusub, tanna ay ka mid tahay Cumar Sayidna tiimkaasuun. Cumar Sayid waa ninkaa la sheegay, waa nin karti leh. Waxaa la yidhaha qofka jid ma la martay, Jenin ma la cuntay. Soomaalida markaasaad ka warrami kartaa. Cumar classmatekeygii buu ahaa anigiyo barsaab ku-xigeenka. Waa nin koobsaday akhlaaq, deganaan iyo aqoon. Runtii maantana meeshaa khibrad fara badan u leh, halkii uu dhigayna madaxtinimaduna waa qori isu dhiib. Waan hambalyeynayaa, wax fara badan buu soo qabtay duuliye sare Mr Rodol. Halkii uu dhigay ayuunbuu Cumarna ka sii qaadi doonaa. Runtii Cumarna qof loo baqayo maaha. Ducadan iyo maanta qabanqaabadan aanu qabanay iyo mas-uuliyiintan aanu iskugu yeedhnana laba shay bay ahayd: in Cumar Sayid maanta loogu duceeyo oo lagula dardaarmay ahayd, iyo in la tuso qaranka Somaliland meel kastay joogaan.
Ragga ka horreeyey Cumar uu madaxweynuhu magacaabay ee waxaasoo dhalinyaro leh, maadaama 75% dadka Somalilandna ay yihiin dhalinyar, horta Somaliland siyaasiyiin wacan buu u sameeyey. Teeram labaadna madaxweynaha Somaliland wuu tartamayaa. Waxaanu halkan ka caddaynaynaa ragga iyaga halkan fadhiya, rag maqaniba, inay madaxweynaha teeramkiisa labaad olole.